Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in cadaab dhan ay kusoo di'i doonto Iiraan haddii aysan heshiis gaarin, taasi oo keentay in Iiraan ay ugu jawaabto hadal la mid ah. Afhayeen u hadlay militariga Iiraan ayaa ka digay in gobolka oo dhan uu noqon doono cadaab haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadaan kicinta colaadda. Sabtidii oo shalay ahayd, Iiraan waxay mar kale gantaalo ku garaacday dalalka Khaliijka, Ciraaq iyo Israa'iil, iyadoo burbur ka dhashay gantaalo la qabtay oo uu sababay khasaare fara badan. Dhanka kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan ayaa raadinaya xubin ka tirsan shaqaalaha Maraykanka oo la laayahay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay leeyihiin F-15 laga soo riday koonfurta Iiraan Jimcihii. Duuliyaha waa la badbaadiyey, sida ay warbaahinta Maraykanka sheegtay. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku boorinaya muwaadiniinta inay helaan xubinta shaqaalaha ee la laayahay isaga oo nool, waxayna u ballan qaadeen abaalmarin qofkii qabta, iyadoona tobanaan milyan iyaduna dhankooda ee Maraykanku ay sheegeen qofkii u keena in ay siin doonaan, islamarkaasina nafsadiisa ay kafaalo qaadi doonaan inta mustaqbalkiisa ka dhiman. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah warbaahinta dalka Iiraan ayaa ku warramasay in ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ee Iiraan ay soo rideen diyaaradaha nooca duuliyaha lahayn ee Maraykanka xilli ay baadigoob ugu jireen diyaaradihii la laayahay. Diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ayaa burburtay gobolka Isfahan ee Iiraan, sida ay sheegtay xafiiska ee xiriirka dadweynaha ee IRGC, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Faris. Warkan ayaa ah mid aan weli uusan xaqiijin Maraykanku, balse ay xaqiijiyeen Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka waxuu ku sheegay in militariga Maraykanku ay tobaneeyo diyaaradeed u direen Iiraan si ay usoo badbaadiyaan xubinta shaqaalaha ee maqan. Trump ayaa ku tilmaamay goobta uu ku sugnaa sargaalka ka maqnaa inay tahay gaadasho khadka cadowga ah oo ku dhex taalla buuraha halista ee Iiraan. Wararka hore ayaa sheegaya in xubinta shaqaalaha ee maqan laga yaabo inuu ku sugan yahay aagga buraleyda ah ee gobolka Kiyugyood ee Buraley Kiyugyood Bayer Axmed oo ku yaala deegaanada koonfureed ee Iiraan. Maraykankuna uu diyaarada fara badan u diray, inkastoo Iiraan ay guulo muhiim ah ka sheeganayso oo laga soo riday diyaaradihii ay direen. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warmasay in ciidamada Maraykanka ay soo badbaadiyeen shaqaalihii la socday diyaaradda F-15 ee soo riday koonfurta Lubnaan qaybo ka mid ah, iyadoona qaybana la laayahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa ka hadlay weerar la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow warshadda tamarta nukleerka ee Bushehr ee Iiraan. Isagoo arrintaas ku qoray baraha bulshada ayuu yidhi: "Ma xasuustan caradii ee reer galbeedka ee ku aadaneed wixii ka dhashay warshadda nukleerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine? Isbahaysiga Israa'iil iyo Maraykanku waxay had iyo jeer afar jeerna duqeeyeen, waxay hadda afar jeer duqeeyeen warshadaha Bushehr. Saameynta haraaga sunta nukleerka waxay soo afjari doontaa nolosha caasimadaha dalalka Khaliijka, ma ahan Tehraan arrintaasi. Weerarada lagu haya xarumaheena kiimikada waxay iyaguna muujinayaan ujeedooyinka dhabta ah." Maraykanka iyo Israa'iil ayaan ilaa hadda xaqiijiyay inay ku lug leeyihiin weerarkaasi. Iiraan ayaa sheegtay in laba qabiil oo reer guraa oo ku nool buuraha Iiraan ay duqeeyeen laba diyaaradood oo nooca Black Hawk ah oo Maraykanku uu leeyahay. War-saxaafadeed ay soo saartay hay'adda ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa lagu sheegay in reer guraaga halkaasi degan ee gobolkaasi ee Bekhestat ay si guula u duqeeyeen laba diyaaradood oo nooca Black Hawk oo gobolada buuraleyda ah ee aan la gaarin meel ka fog joogitaanka ciidamada ee qalabka sida ee Iiraan halkaasi ay duqeyn ka geysteen. Waa waxyaab leh marka la fiiriyo in dad shacab ah ay adeegsanayaan hub noocyadiisa kala duwan, isla markaasina ay duqeynayaan diyaaradihii ugu casrisanaa adduunka oo Maraykanku u lahaa, oo ah Maraykanku quwadda adduunka ugu weyn. Maraykanka ayaa xiray gabar uu abti u ahaa Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa jenaraalkii reer Iiraan ee la dilay sanadkii 2020, kaasi oo lagu dilay duqeyn cirka oo Maraykanku ka geystay Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in qaraabada oo ku nool Maraykanka in deganaanshahooda rasmiga ah uu sharci ah uu ku joojinayo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Waxay sheegeen in gabadha uu Suleymaani abtiga u yahay ay sii waday inay noqoto taageero cad oo janjara nidaamka Iiraan iyo inay Maraykanka ka faafiso dacaayad. Arrimahaas ayaa lagu soo eedeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay haysto 48 saacadood si ay heshiis u gaarto ama ay furto marinka Hormuz ka hor inta aysan cadaab kusoo degin iyaga. Dabcan war kale ayuu odaygu soo saaray oo 48 saacadood ka hor intaan cadaab oo dhammi kusoo degin buu yidhahdaa iyaga, sharaf alle baa leh bay yidhaahdeen, waa inay is soo dhiibaan buu dhahay Iiraan ama ay marinka Hormuz furaan. Waa wax yaab leh marka la fiiriyo qoraaladiisii hore iyo weliba waxyaabihii hore uu balan qaadi jiray oo hadhowna uu ka laaban jiray. Ninkan waa nin cajiiba, iyadoo waqtiga la gaarin buu ka laaban jiray. Ciidamada difaaca ee Israa'iil ee IDF loo soo gaabiyey ayaa sheegay inay soo gabagabiyeen mawjado duqeymo ah oo ka dhan ah xarumaha kaabayaasha nidaamka argixisada ee ku tilmaameen ee Tehran, iyagoona sheegay inay halkaasi kusoo gabagabeeyeen.
Wararka kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordheen uguna door karoon waxaa ka mid ah Iiraan ayaa maanta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ku burburisay dhismaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Kuwait, iyadoona halkaasi jab kale ku gaarsiisay dowladda Mareykanka, sida lagu sheegay war-saxaafad rasmi oo kasoo baxay wasaaradda maaliyadda ee Kuwait, waana dhowr diyaaradood sida la sheegay. Dhanka kale, duuliyaha Mareykanka ee saakay laga soo badbaadiyey gudaha Iiraan ayaa ku jira xaalad halis ah la yidhahda oo ka dhalatay dhaawacyada horey u gaaray, waxaana la tacaalayaa sidii xaaladiisa loo dejin lahaa, sida ay warisay warbaahinta ee kasoo baxda dalka Mareykanka ee Fox News. Dabcan waxaa u malaysaa in ciidamada Mareykanku ay gacanta ku dhigeen duuliyahaasi. Ciidanka Mareykanka ayaa waxay qarxiyeen laba diyaaradood oo Maraykana, kuwaasi oo lagu xanibay halkii ay saakaka laga fuliyey howlgalka lagu soo badbaadiyey duuliyihii Mareykanka oo taliya Jimcihii ku dhumaalisanayay gudaha Iiraan markii ay dhacday diyaarada F-15 ah oo uu la socday, si loo fogeeyo diyaaradaha, looga fogeeyo diyaaradaha inay gacanta ay u galaan Iiraan, sida uu baahiyey wargeyska ee kasoo baxa dalkaas Mareykanka ee New York Times, waa sida uu qoraye. Dabcan halkaas marka la fiiriyo, waxaa u malaysaa Mareykanku inuu guul weyn gaaray marka loo eego dagaalka uu soo badbaadsaday mid ka mid ah mataqaanaa duuliyaashiis, inkastoo kuwii kalena qaarna la dilay, qaarna Iiraan gacanta ku dhigtay. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey xaaladihii gobolka ee Bariga Dhexe. Waxyaabaha la fili karo saacadaha soo aadan waa arrintan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump 48 saacadooda ma yahay mid laga dhabeyn karo? Maxaase kasoo kordhi kara? Waxaan leenahay kusoo biira boggeena saad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha gobolka. Waana ku mahadsantihiin saad ula socotaan oo barnaamijyadan u daawataan, balse soo follow gareeya bogga. Wuxuuna marayaa page-ku hadda 2800. Iminkana waxaan u baahan nahay inaan 10,000 gaarno intaan bishan aysan dhammaan ka hor, 10,000 aan ku sii sinnaano.